Horta waxaan u tagsiyeynaa walaalkeeni Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, hooyadiis ku geeriyootay magaalada Nairobi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, sawir iyo siiyo. Alla subxaana watacaala qabrigeeda ha ka yeelo rawdata min riyaad aljanna. Allah.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Reer Xamar dhaladnaanaaye, reer Banaadiranaye, dadka la dheereen isku dhowaanaye, dhiigaya laysku dhaqaa, dhalasha dheeldheelmaaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Anigu waa Maxamed Xaaji Amiin. Channelkun waa channelkii Banaadiriga ahaa ee Bender Media. Barnaamijkan waa barnaamijkii isku xirka walaalaha beelaha Banaadiriga ama samata bixinta beelaha Banaadiriga.
Codbadxintiya marka loogu guulay sidaas oo kale, haddii codkaa sheegtid ayaa codkaaga waa la qoraa. Qofka marka haddii loo batana waa kaagaa la qaadan, haddii la qaadana meesha loo bataa loo qaadanaa maahino.
Isku soo naqad wanaagsan walaalay sharafta leh ku xiran channelkeyga Bender Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, haddii galab idin tahayna galab wanaagsan. Meel kasta joogtaana Allah subxaana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 7aad 2024 oo kuna beegan bisha Muxaram awalkeeda 1446. Waxaan Allah subxaana wa tacala ugu mahad celinaa in mar kale uu iskeen kulmiyo barnaamijyadeeni taxanaa ahaa ee aad ugu barateen Bender Media inaan idiin soo gudbino. Haddaba barnaamijyada intaan caawa usii gudugalo, marku horeyso waxaan tacsi tiiraanyanle u diraynaa, anoo ku hadlaya magacayga ee magaca madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga iyo dhammaan beelaha Banaadiriga sida dhan yihiinba, walaalkeena tacsi xanuun badan kusoo gashay, walaalkeena Cumar Shariif Jeekh oo hooyadiis ku geeriyotay dalka Nairobi, laguna aasay dalka Nairobi. Waxaanu leenahay walaalkeena Cumar Shariif Jeekh, hooya Alla subxaana watacaala samar imaal Allaha naga siiyo, Ilaahayna Janatulfirdows Allah ha geeyo, Janatulfirdows alcala Alla subxaana watacaala ha geeyo, jana qabrigeedana Alla subxaana watacaala ugu dhigo rawda min riyaad aljanna, uusan ugu dhigin xufra min xufnar. Taasoo kale waxaan tacsiya halkan ugu sii diraynaa aabaheena Baaba Shariif Jeekh, asigana oo tacsiidaas taasoo lamid aan ugu diri doono. Waxaan leenahay walaalkeena Cumar Shariif Jeekh, aabe hooyadiisa Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, adiguna insha Allahu tacaala ehelka iqraawadaba sidaa u dhantihiinba samar ima Alla subxana wataala idinka siiyo. Waxaana filaya in walaalahayga Cumar Shariif Jeekh iyo aabaheena Shariif Jeekh in ay naga gudoomi doonaan tacsiidaas oo soo diray. Hadda inta kaaga gudbo tacsiidaasi, barnaamijkayga caawa sida caadaduna ahaan jir, sidaa idin sheeg hordhac idin kugu sheegayba, maalin kastoo Axad tahay saacadaan oo kale waxaa idiin soo gudbin jirnay barnaamijyadii taxanaha ahaa ee looga hadli jiray sidii loo samata bixin lahaa beelaha Banaadiriga. Haddaba barnaamijyadan waa barnaamij mar kastaba aan idiin soo gudbino. Waxaana badanaa idinku soo gudbino wax kale maahane in howlihii ee madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga in howlahoodu sida caadiga u socdeen inaan idiin soo gudbino, hadba marxalad la maraya, hadba marxaladaha la maraya inaan idiin soo gudbino. Haddaba caawa waxaan ka wada sheekaysan doonaa barnaamijyadii lasoo dhaafay, maxaa la qaban doonaa iyo maxaa noo harsan aan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa madasha maanta ku wada kulansan, sidaad ujeedaan, walaalaheena guddigii samata bixinta gumeelgaarka ahaa ee howlihii loo idmaday ee howlaha qabanaya ayaa meesha ku wada kulansan. Insha Allahu tacala ajandaha ayaan idiin soo sheegi doonaa, kadibna barnaamijka ayaan gudi geli doonaa. Barnaamijkeena caawa ajandaha wuxuu noqon doonaa, Alla subxaana wa tacaala idmo, waxqabadkii guddiga farsamada beelaha Banaadiriga ee magaalada Muqdisho ee loo idmaday inay walaalahooda la shaqeeyaan, waxyaalihii u qarsoomay, waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalihii u qabsoomi waayey, waxyaalaha hor istaagay ayaan ka sheekaysan doonaa Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaa ajandeen labaad aan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana wa tacaala idmo, guddiyadan idiin sheegayno waa guddi kumeel gaar ah, ma ahan guddi joogta ah, maahan, waa guddi kumeel gaar ah, maadaama howlaha hadda lagu mashquulsan yahay. Inta lagu mashquulsan yahay waxaa dhici karta inay waxyaala badan naga halaabaan, waxyaala badan noo hagaagsamaan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaaran inta laga gaaray amaanada aan dadka u ahayno intaan ka gudbinayno in aan si nidaamsan ugu shaqeyno, iskana weydiino waxyaalihii u qarsoomay, waxyaalaha u qabsoomin. Haddaba insha Allahu tacaala ajandeena labaad waxaan kusoo qaadan doonaa guddi marjac in la sameeyo, oo guddigaasoo guddigeena dhexe guddi marjac ah ee haddii howlaha wax naga qalmaan ama si wax naga naqdaan in guddi marjac loo sameeyo, haddii wax naga qaldamaan ayaga nasaxaan ama na wanaajiyaan ayaan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa qaabka u sameyn lahayn. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybta saddexaad, maadaama madasha hadda la aas-aasay ee dad badan kasoo qeyb, dad badan ay soo codsanayaan, marka in laga wada tashado, maadaama anay guddi farsamo nahay, bilowga haddii wax naga halaabo waxaa macquula inay gadaal inaga halaabi doonaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay, odayaasheen waxay go'aan lagu gaaray in.
Guddi la sameeyo oo ka shaqeeya ama maxaa la dhihi jiray nidaamkii dadka ay ugu soo mid noqon lahaayeen. Ileen hadda haddii aan dhahno barnaamijyada waa iska ninkii soo codsada waa meesha waa kusoo dirayna haddaan dhahno, waxaa laga yaaba anaga hadhow waa wareejinayna bahash, markaan wareejinayna bahashiyo khase inaan wareejin. Marka sidaa darteed waxaan jecelnahay ayadoo wanaagsan oo qurux badan, haddana iyadoo qurux badan inaa aan sameyno, quruxdeena aan ku wareejino walaalaha Alla subxaana wa tacaala u idmi doona inay hawshan la qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaa maanta marka ajandeena uu noqon doonaa dadka soo codsanaya inay ama madasha ka mid noqdaan, sidee horta ama qaab noocee sidee qaab nooce ayay ugu mid noqon karaan, sidee loo qaabili karaa, ma ogolaan doonaa, qaabkee loo ogolaanaya in dadkaasi ay nagala mid noqdaan ee madashan ka mid noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaan mugsoon tahay qofka bini aadamka haddii aad tirahdo meel kasta albaabada iska furto oo aad tirahdo qof kasta iska soo gal, iska soo gal, haddii aad tirahdo, waxaa macquula marka dambe nin dulmi wato ama khas wato inuu qadka meesha kuusoo galo, kadibna bahashi khaso oo bahashi loo kala kac. Sidaa daraaddeed in guddi loo sameeyo, lagana shaqeeyo qaabkii loo yani dadka loo ogolaan lahaa inay madasha nagala mid noqdaan, nidaamka nala isla wada shaqeyn lahayn, inan taana insha Allahu tacaala ay ajandeen noqon doonaan. Waxaa kaloo oo noqdooyinkeena uu kusii jiraa gudiyada la sameyn doono, gudiyada shaqeynayaan maxaa laga doonaya naftigooda, maamulkan hadda shaqeynaya maxaa laga doonaya inay dadka la macaamulaan, dadkeena anaga, dadka kalena ayagana maxaa laga doonaya. Marka nidaamka naga dhexeyn doono ninka maamulka naftigiisa hadda sii haaya ee kumeelgaarka maxaa laga doonaya asiga naftiisa inuu dadkiisa la macaamilo, been dadka ayagana ee maamulka la shaqeynaya ayagana maxaa laga doonaya inay maamulka la macaamilaan. Taana ajenda ayaa ku jirto. Waxaanu kusoo gebagabeyn doonaa insha Allahu tacaala xeer hoosaad oo guddiga ku wada shaqeeya intii hawsha laga gaara, xeer hoosaadka la haga. Haddii waxyaala aan xeer aan lahayn ama nidaam uusan lahayn, waxaa macquula in bahalada ay bahasha ay kala fogaato oo xumaan oo colaad loo kala bax. Sidaa daraaddeed si dadka loo kala maxkamadeeyo ama loo kala xukmiyo in xeer hoosaad la sameeyo, xeer hoosaadkaasi ku wada shaqeyn doonaan guddiga intuu heeshaada ilaa iyo maamulka ay ka wareejinayaan oo bahasha sidii rabi laga gaarsiinayo xeer hoosaad loo sameeyo insha Allahu tacaala. Intaa iyo barnaamijyadeena insha Allahu tacala u ahaan doonaa. Barnaamijkan usii gudugala, waxaan iga xasuus ah walaalaha Zoomka igala jira ee barnaamijka igala qayb qaadanayo in ay waqtiga dhowraan. Cid kastaba waxaan siin doonaa haddii Alle subxaana watacaala idmo laba laba daqiiqad ayaan siin doonaa si uu su-aalaha uga jawaabo. Su-aal kastaba 2 daqiiqood aad ku leedahay. Haddii ay daqiiqadaha ay kaa dhamaadaan, waxaan kaa codsanay walaalka Zoomka nagala jiraba inaad waqtiga aad nala dhowrto, aad nala xisaabsanto si waqtiga noogu been qaamsado. Waxaa kaloo meesha ku jirta marka haddii ay waqtiyadeena inoo dhamaadaan, su-aalo qaarkood ay noo soo baxaan, bahasha waa inoo soo bilaaran doontaa, si qurux badan ayaan ugu sheekaysan doonaa. Laakiin waxaa idinka codsanaya cid kastaba laba laba daqiiqad ayaan siinaynaa. 2 daqiiq markay kaa dhamaatabe waxaan rajeynaya si qurux badan inaa usoo gudbiso. Haddii ay weli su-aalaha ay noo harsan yihiin, su-aasha waqtiga haddii noo su-aalaha markay noo dhamaadaan, waqtiga noo soo haraan, insha Allahu tacaala wixii barnaamij markaas oo ziyaada aan ka sheekaysan doono ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin saacadaha insha Allahu tacala waxaan rajeynaya cid kastaba inay leeyihiin laba laba daqiiqood hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijka intaa usii gudugela insha Allahu taala, barnaamijkan ayaan furitaankiisa gelaynaa. Sida caada noo ahaan jirta, mar kastaba marka barnaamijyada aan furen waxaan ku furi jirnay Qur'aan Kariim ayaan ku furi jirnay. In wax lagu furano waa wax lagu bilaabo waxaa ugu qeyr badan Qur'aanka Kariimka. Waxaana insha Allahu tacala Qur'aanka aayadaha kariimka noo aqrin doona walaalkeena Axmed Abashiikh. Falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
Maxamed Amiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan guddiga iyo inta waa salaama insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waa qur-aanka, aayadaha qur-aanka ku furan doona haddii Ilaahay idmo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. قل إنما أعدكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wakthra amthaalka insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ayaan kusii gudageli doona haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. Qodobadeena ayaan usii gudagelaynaa. Waxaan ugu hormarsiinayaa guddoomiyaha guddiga samatabixinta beelaha Banaadiriga, Baaba Muridi, oo aan rabnay inaan su-aasha kuwaad aan ugu hormarsiino. Baaba Muridi, waxaa lasoo gudbay ajandaha ah waxqabadka guddiga samatabixinta beelaha Banaa, guddiga farsamada samatabixinta beelaha Banaadiriga, inay noo soo gudbiyaan aragtidooda ay noo soo gudbiyaan. Marka adigoo daqiiqadaha kama mid aha, tan waa su-aal adaan kugu sharfay inaad adiga ku casuuntad insha Allahu tacala guddiga. Kusoo dhawaa Baaba Muridi insha Allahu tacala, fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wcalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Sidii markii hore anigu soo diray walaalkay Maxamed Amiin, waan u sheegay, waxaan rabaa inaan xoogaa yaro horta horumar hadal ah oo ku saabsan madaxda madasha ama guddiga madasha samabixinta Banaadir. Arrimaha ajendada waa arkay, waana maqalnay, waana la soo sheegay. Qoladii kale oo dhan oo na soo qayb gasho annaga waxay noo yihiin marti, waxay noo yihiin walaalahan reer Banaadir. Wixii oo warna waa ka dhiiban karaan. Wixii annaga khalad aan galno, wax aan galno, maalintii na soo fadhiistaan si ika wax u rabaana waa noo sheegi karaan, mana kareebon.
Intaan kaga gudubno barnaamijkan aan gudagelaynaa. Waxaa jadaankood uu noqday, maxaa la dhihi jiray, guddiga farsamada samabixin beelaha Banaadiriga. Waxaa lasoo gudbiyey. Waxaan jeclaan lahayn inay noo soo koobaan waxqabadkii isbuuca lasoo dhaafay, wixii u hergelay, wixii u hergelin iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin, insha Allahu taala. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga farsamada, ustaad Axmed Sujaac. Ustaad, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم، اللهم صل، اللهم صل وسلم وبارك.
وبركاته. Dhammaantiina meel kasta aad joogtaan, maqaam kasta aad ku sugantiin ayaa idinku qadarinayaa, idinku maamusaya. Intaa kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca keyga, kan samatabbixinta, kan guddiga farsamada, waxaan tacsiya tiiraanyo leh u dirayaa xildhibaankeena Cumar Shariif Jeeg, hooyadiis ku geeriyootay Kenya. Ilaahay ha u naxariisto, samar iimaan dhammaanteen ah nagwada siiyo, eheladii qaraabadii samar Allah ka siiyo, qabrigaad waasac Allah ga dhigo. Intaa kadib,
آمين آمين.
Sida caada ahaan jirtay in farsamada ay bixiyaan go'aankii iyo waxay soo qabteen iyo waxay u qabsoomay, waxaa inoo warbixinayaa xogaye aan leenahay Master Axmed, xogaye Master Axmed Abashiikh, wixii aan qabanay iyo wixii noo suurtoobay iyo wixii aan noo suurtoobay noo dhiman iyo wixii na horyaalo guddiga samata bixinta beelaha Banaadir. Warbixin taamesi. Wabilaahi towfiiq. Asaan ku wareejiye, xogayaan ku wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga Baaba Muriidi, aadan kuu salaamay. Sidoo kale Maxamed Amiin, si qaasan kuu salaamay adigana, howsha adag aa noo haysid mar kastaba iyo si guud beelaha Banaadiriga u haysid. Waxaan rabaa marka xigtaa inaan tacsiyo halkaan u mariyo, aan kaga faa'iideysto xildhibaan Cumar Shariif Jack geerida ku timid hooyadiis. Ilaahay subxaana wa tacaala janatulfirdows Allah ka waraabiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Intaa markaan kaga gudbo, sida caadada noo ahayd inaan markii isbuucii aan isugu imaano, xogtii aan markaas isbuucii noo qabsoomay inaan soo gudbino. Isbuucan hadda lasoo dhaafay waxaa inoo qabsoomay taariikh 4 2024 bishii July. Waxaan la kulanay beesha Abakarow Alxaatimi. Go'aankii iyo waxaan u bandhignay mowqifkii iyo aas-aaskan guddiga si guud, wayna aqbaleen, wayna soo dhaweeyeen midnimada beelaha Banaadiriga, aadayna u taageereen, wayna ku farxeen, talooyin badanna way ka dhiibteen. Marka waxaan la kulanay isbuucan beelaha Banaadiriga ka mid ah Abakarow. Isbuucan annaga kulankeenay isbuuclaha ahaana aan kaga shirnay su-aalooyin dhowr ahaan isweydiinay. Koley hadda ajendahana waa lagu soo daray, waqtigeedana gaaraysa haddii Ilaahay idmo aan ka doodi doonaa. Isbuucan hadda soo socda horteena ah, ama aan dhahawa berito Talaadaha, waxaa noo balansan beesha Duruqba hadday noo suura gasho inaan la fariisano. Marka intaasaan rabaa inaan waqtiga anoo ilaalinayo aan kusoo dhameeyo. Marka intaasaan xog aan rabaa inaan guddiga aan la wadaago, meeshaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaadi, waxaan filayaa guddiga madaxda samad bixin beelaha Banaadiriga, waxaad maqlayseen amala guddoomiyaha iyo secretariis waxay noo soo gudbiyeen waxqabadkooda ay soo gudbiyeen. Haddii ay su-aalay oo ay nagu aadan tahay, Xasan ayaa gacan u taagan, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ustaad Xasan, fadal.
Walaalahayga, waa idin salaamay dhammaantiina saa u dhan tihiin. Hadduu Ilaahay garaa noqdo, waxaan umalaynayaa inaad si fiican ii maqlaysaan. Waa dhagaystay, waana ku faraxsannahay sida hadda ay wax ku socdaan. Waana ku mahadsan yahay walaalkayga Axmed Abasheekh oo ugu dambeeya hadda oo hadlayay, war fiican uu ka dhawaajiyey in haddana qolo kale ay u balansan tahay in oo ay la shiraan. War fiican waaye oo lasoo dhaweynayo waaye. Anigana waxaan ku faraxsannahay sidii horeba Banaadir gacanta lasoo geliyo, qabiil kastana lala shiro. Wax fiican waaye oo midnimada soo dhaweynaysa Banaadir. Markay gacmaha isqabsadaanna, ka bacdi steebka labaadna oo aan maskax wanaagsan caafimaad qabta wada kaashan doono, oo markaas haddana aan guddoomiyeyaashii walaalaheena meesha ku jiro oo Xamar inoo joogaan walaalaheega dhammaantoodana aan gaarsiin doono, ayagana howsha sii wadaan ilaa ay meeshii nala gaarto, Ilaahay idinkiisa. Banaadir oo mid ah, Banaadir oo
Xasan codkaa ka xirmay. Waxaan fila Waa ka baxay, insha Allahu tacaala.
Waa ka baxay. Intaa aan sheegay waan sheegay.
Waa mahadsantahay.
Codkeyga ma maqlaysaa u malaynaa? maho?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan siinaa
Marka intaa soo jeediyey waaye.
maasha Maasha Allah.
Waa ka baxay.
وجزاك الله خير. زين، ان شاء الله، فضل استاذ زين.
Wallaahi hadda sida wax u socdaan kule aadaan usoo dhaweynaa, waxaana rajeynaa inay dardar geliyaan insha Allah. Kule hadda waa noo sheegeen waxa kale oo qabsoon oo rabaan inay ku dhaqaaqaan insha Allah, aadaan usoo dhaweynaa.
جزاك الله فضل، جزاك الله خير ان شاء الله تعالى. اويس علي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Waxaan soo dhaweynayaa shirkas isu dhacay iyo ajendihii laga hadlay. Waa wax muhiim ah oo bortokoolka qabo guddoomiyaasha kuwa guddiga farsamada Xamar iyo guddigeena ee dibadda joogaba inay isfahmaan oo wax oo iswaafaqsan ay keenaan. Wixii khaladna la saxo, wixii kalena lagu dari lahaa lagu daro. Laakiin 13-ka ee meesha jooga waa xubna daatiya la dhahaa guddiga ee hadda joogtada. Hadhow haddii la gaaro waqtigiisana wixii lagu dari lahaa lagu daro, insha Allah. Meesha
جزاك الله خير، waa mahadsan tahay. Engineer Axmed, fadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga oo sharafta leh, iyo waxaan tacsi ugu diraynaa xildhibaankeena Cumar Shariif Jeege, Ilaah u naxariiso hooyadiisii. Taas kadib waxaan leeyahay walaalkayga Axmed Abasheekh, maasha Allah, yani wuu dadaalo, dadaalku waxaayo maadaama uu yiri waxaan qaabilnay qabiilada ay kasoo jeedaan Dara Bakro Alxaatimi, haddana ay u balansan yihiin Duruqbe. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaga guddiga farsamada ee jooga Soomaaliya inay saas ay kusii wadaan dadka habkay u socota aad ay wanaagsan tahay inaa mar walba qabiil qabiil loo qaabilo. Haddee iyaga ay ka helaan dadka Xamar joogaan taageera fiican ay ka helaan, markaas kadib waxa hawsha waa sii wadi karnaa. Kuwa dibaddana way isu xirmaayeen, wixii dibadda ayaa iyagana sida kuwa hadda Xamar ay sameeyeen oo kale kuwa dibadda ay sameynayeen. Marka insha Allah hawsha sidaas day ku socoto heer fiican baa la gaaraa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa tan lamaad mar walbana la iska ilaaliyo khilaafaadka oo ah khilaaf waa dhaca mar walba, khilaafaadka ina mar walba taxadir laga ahaado waaye. Meeshaan dadkan guddiga farsamada iyo guddiga Xamar iyo kuwa inta joogaan waxaa loo sameeyey in maslaxadda Banaadir oo dhan wax loo qabsado. Marka waxay fiican tahay mar walba in ay dhacdo isfahan, yani khilaaf la iska ilaaliyan. Intaas ugu bixi lahay.
Masha jazaak Allah, aad waa mahadsan tahay. Saciid Albani, fadal ustaadi Saciid.
Bismillah.
Ustaad, codkaa ku celi mar labaad.
Maluu maqlaayo?
Dhammaan waan salaamayaa walaalaha halkan dal iyo dibad. Waxaan filaya inay maqlayaan. Walaalaha waan salaamayaa. Maxaa mid mali maqlaya?
Aad si fiican, si fiican akhuya.
Waan salaamayaa dhammaan walaalaha si guud ahaan waan salaamayaa.
Oo madasha aan ku jiraan. Waa dhowahay Maxamed Amiinow, maasha Allah, kolley meel fiicanaan maraynaa. Dadaalkeena ma xumo oo runtii waan dadaalaynaa. Wixii oo dhexdeena aan cudurdaar aan sameyno oo hore aan u socono, aan saxno. Tallaabooyinka ay qaadeen, anagoo ku hadlaya afka guddiga farsamadana, runtii arrin loo baahan yahay waaye, qof walba doorkiisa muhiim ah inuu ka qaato waaye. Runtii ajendahana, ajendooyinka laga dooday, marka waa kolley qodobada waan aragnay. Kolley insha Allah haddii Ilaahay idmo waan soo dhaweynayaa, wixii oo dood ahna marka diyaar waa insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, ustaad, aad umahadsan tahay. Koley waxaan filayaa inaan taas meesha kaga gudubnay, in walaalahayga hawsha ay qabtaan in aad loogu taageersan loona qanacsan yahay, inta dhimaana Ilaah ha u fududeeyo. Waxaan u gudbaynaa marka, ustaadi, su-aalo qaarkoodaa jiraan, haddii firaaqa noo soo baxaan nafteeda inaan kaga jawaan u baahannahay. Waxaan u gudbaynaa, waxaa noola soo gudbiyey qodobka labaad oo ahaa dhismo marjaca. Dhismaha marjaca inaan xoogaa yar aan jilciyo. Guddiga waxay soo sheegeen waxaan jeclaan lahay in naloo sameeyo guddi marjaca. Marka guddi marjac la leeyahay waxaa laga wadaan u malaynaa siday xaaladda ay tahay, haddii lacala, sida walaalkii Axmed uu sheegay, haddii lacala khilaaf waxsan nasoo dhex galaan, si loo helo guddi marjaca oo yacni dadkii loo naqan sida aqalka sare oo baarlamaanka oo kale, dadkii loo naqan lahaa ee wixii anagana gaaray ee na badbaadin lahaa ama obolosgar ama yacni xalin lahaay in la sameeyo. Marka guddigaasaa lasoo jeediyey. Marka maxaad sideed u aragtaa in guddi marjac la aasaaso, maadaama aan nahay dad raba inay horumar gaaraan? Waxaan ku bilaabayaa sidii caadada ahaan jirtay weli Baaba Muriidia, maadaama uu odayga uu yahay Baaba Muriidi. Sideed u aragtaa in la sameeyo guddi marjac ah oo samata bixiya beelaha Banaadiriga, qoladan samata bixinta naftigooda in guddi marjac loo sameeyo? Fadal, daqiiqadaha ku bilaabanaysa insha Allahu tacaala.
Wallaahi aaday u fiican tahay in gurji marjac la sameeyo, waayo waa dadkii kala celi lahaay wax waayo. Haddii problema yimaad annaga dhexdeyni xataa annaga ama kuwo kale, qoladiina kale na badbaadi laheed, Ilaahay ayaa wax badbaadi karaya oo na kala celi laheed waayo.
Okay, waa mahadsantahay. Laakiin waa soo dhaweynaysaa in guddi la sameeyo?
Waa fiican tahay, aad iyo aaday u fiican tahay.
Waa mahadsantahay Baa Muriid, sida waqtiga noogu been qaamay sidoo noogu soo koobtay. Aan mar labaad aan gaalo insha Allah walaalkeena Baaba Sujaac, waasna guddoomiyaha guddiga farsamada. Baaba Sujaaco, haye, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ajandaha lasoo gudbiyey shirka, qodobkan in guddi marjac la sameeyey aniga ma ka warhaynin. Haddana in la sameeyo anigu hadda xaadirka ma qabi. Waxaa ka horeeya marjaca in la helo xeerkii aan ku dhaqmi lahayn oo gaarka ahaa. Xeerkaasoo la helin programkeena inaan u gudbo ma aha meel kale. Xeerkii anaga naga heli lahaa marjaca dad sameeya, maxay ku dhaqmayaan, maxay ku xukumayaan, maxay wax ku qabanayaan, waa in la helaa. Guddiga marka xeerka la dhigo, xeerka ayaa dhigaya qaabkii loo sameyn lahaa, xeerka ayaa keenaya waxay qaban karaan iyo waxay qaban yahay. Marka waxaan qabaa arrintaas aniga dib ha loo dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Okay, maasha Allah. Mahadsanid. Waxaan siiya Sukrow, aan siiya maadaama haddii cod aan siinay. Sukrow, soo dhawa insha Allahu tacaala. Maqlisa umalaynaa away Sukrow?
Ha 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 ha, waa maqlaa.
Maqlisa Umalaynaa, fadal insha Allahu tacaala.
Waa maqlaa. Marka gudoomiye, weli ma fahmin xeerka aan samaysanin.
Ha, waxaa la soo jeeday ajendaha waxaa ku jiray in la sameeyo guddi marjac ah. Maxaa la dhihi jiray, haddii lacala ay isku dhex imaado oo kale guddi loo marjac loo noqdo. Marka adiga aragtidaada in guddi la sameeyo, marka sidoo aragtaa oo marjaca?
Wallahi ma xumo, ma xumo. Guddi oo marjac waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay mar walbo waxa waaye khilaaf waa imaan karaa. Waxa waaye fikradaa la isku khilaafi karaa. Wixii la isku khilaafo waxaa la rabaa guddigii xalin lahaa meesha inay joogaan ama aysan ka maqnaanin. Aniga waa qabaa guddiga oo xalinta khilaafaadka in la sameeyo. Xalinta khilaafaadka waaye marjac ayaga waaye
Ha, marjac wala bi taas ha.
Waa qabaa, waa aaminsanahay.
ما شاء الله، جزاك الله خير. أنسية زين، أنسية إن شاء الله تعالى. زين، تفضل أستاذ عبد القادر زين أخوي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Horta waxaan u tagsiyeynaa walaalkeeni Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, hooyadiis Geeriyootay magaalada Nairobi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Amiin.
Sawir iyo siiyo. Alla subxaana watacaala qabrigeeda ha ka yeelo rawdata min riyaad aljanna. Allah.
Amiin.
Amiin, amiin.
الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Bacdigeedana rabbi tacaala nama fidnaayo. Intaas bacdi, arrinta oo marjaca iyo xalinta khilaafaadka, sida walaalkeeni Sakro uu sheegi, hal macno waaye. Waxa waaye dadkii loo laabi lahay oo markii mugdi mugdi imaado ama iska qabto, dadkii xali lahay oo sixi lahay dadkaas waaye. Marka qofka oo arrintaas xalinta khilaafaadka qaban karo, aniga waxay ila tahay ninka noogu weyn in horta guddoomiye ka noqdo oo asiga guddigaas guddoomiye uu noqdo.
Ustaad Zain, adoo raali ah, hadda waxay taagan tahay qofka laga dhigi lahaa. Horta waxaa aan tegaynaa ayada naftiga laisku haystaa, ma la sameynaa, ma la sameynaa. Marka adiga hadda waxaa lagu weydiiyey guddigaas ma u baahana inaan sameysano?
Guddigaas laabudda waaye, waa loo yahay. Tan kalena oo aan rabo waxa waaye hadalkeyga aan ku kabo, horta mar hore waxaan fahamsini dastuur gadaalaan u dhignay, laakiin xeer hoosaadka aniga waxay ila tahay mar walba oo sidaan oo kale loo imaado ama mar walba guddi ay shiraayaan, waxaa isla markaas la abuuri karaa xeer markaas lagu socon karo. Macnaha ninkaas shirka noo guddoomihayo ayaaba wuxuu dhihi karaa waxaanaan raacaynaa nidaamkaanaan raacaynaa. Laakiin dastuur waxawaaye bahasha markii ay furfurmato oo meel dheer ay gaarto oo lisfahmo, dastuur markaasuu soo bixi karaa. Marka marjac laabudda waaye, waa loo baahan yahay, aadaana u taageersanahay in marjac la sameeyo. Waana idin salaama.
Shukran, jazaak Allahu kheer. Xasan ba, ustaad Xasan Bibi Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga, waa mahadsan tahay Maxamed Xaaji Amiin iyo dhammaan guddiga samatabixinta beelaha Banaadiriga. Inta maanta hadda aan ku wada jirno, inta ka maqanna Ilaahay ha soo geliyo insha Allahu. Runtii waa hadal aad u wanaagsan waaye, sida hadda laga wada dhawaajiyey in la sameeyo xalinta khilaafaadka. Laakiinse aniga waxaan ku darayaa, runtii ma ka fiicno, aniga ra'yigayga le waaye, ma ka fiicno horta in Banaadir odayaashii Xamar joogay, guddoomiye Axmed waalidkeenna oo siduu u dadaalayo iyo walaalkayga Aweese Koro iyo Axmed Abasheekh, dhammaan iyo inta aan hadda magacooda tilmaamay higa raalli ahaadeen. Marka ma ka roono horta markii aan soo helno midnimadii kadib inaan la sameeyo marjac loo noqdo, ma ka roono? Taas waa ra'yigayga waaye. Sababta aan leeyahayna waxa waaye, weli annagii gacmaha misaarin, weli khilaafaadkii dhibaatadii dadkeena dhexdeena yaalay kama bixin weli. Waxa la raadinayo waxa waaye midnimadii Banaadir la raadinaya, inaan gacmaha soo qabanno, kadibna markaas aan samaysano wixii markaasi marjac loo noqdo oo dad xalinta khilaafaadka markaas la soo saaro in la sameeyo. Taasaa aniga ra'yigayga aan ku darsan lahaa. Wabillahi towfiiq.
Ma shukran, jazaak Allahu kheer. Axmed, hay gacanaa taagato had. Axmed, fadlan. Engineer.
Waa idin salaamay. Waxa waaye guddiga ama marjaca sida aad lahayd ala sameeye marjaca sideeda, waxa waaye marjaca markii laba qofood oo la doorto wax xalinaayo, yani anis waa arkaayo maku xirna, yani guddiga hadda farsamada oo Soomaali la magacaabay inay iyaga wax soo ka qabtaan iyo guddiga oo hadda oo dibadda joogaan. Marjac sideed waxa waaye wax walba oo la sameynayo waa inay lahaadaan marjac lama qofood oo wax xalinaayo, yani zay laba shuhuud oo kale. Yani ay khilaafaad oo labadii qof dhacdo, labadii qof oo xalin lahaay oo loo tegi lahaay, la dhihi lahaay arrintan hab siyaasiya, hab diiniya, hab caa'iliya ah wax lagu xalinaa sideeda macnaha. Marka labada qofood ani si u arkay ma u baahnaba inaa oo ani ra'yigayga inay guddiga oo farsamada Sooma Xamar inay ilaa isku soo xirmaan kabacdi le marjaca labada qofood oo khilaafaadka xalinaya mar kasto waa la samayn karaa. Yani weli waxaa fiicanna iyaga la hormariya, lan labada qofood waxaa waye markii guddiga Xamar ama guddiga inta joogo wax walba khilaaf dhacdo, waana dhacaa khilaaf. Yani annaga Banaadirna iskhilaaf dad walaala mar wax Hadda wax go'aan ahayn, wax yar kabacdi waa iskhilaafayn. Marka labada qofood oo marjaca muhiim ay ila tahay anigana oo la hormariyo oo waxba lala sugin, laanna waxa waaye khilaafaad markiis waa imaana. Waxaa ogsoon tahay intii la shiraay haddii la kasii horeysi ogaa khilaaf inaad tahay ujeeda adiga hadan markii dambe adiga waxaad xalisi, adaa xalisi markaas oo qofka baxay xataa xalisi. Marka marjaca khasab waa inaa yani wax muhiim inaa la sameeyo asrac maa yumkin, yani sida ugu fudud in lagu sameeyo aan qabaa aniga ra'yigeyga. Marka meesha ugu baxay.
Maasha Allah. Aan siiyo Axmed Abasheekh Saciid iyo Aweys raala hadeen raala. Hay Axmed, fadal.
Waa mahadsantahay Maxamed Amiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta horta marjica in la sameeyo ani aad iyo aadaan u taageeraa. Maxaa yeelay wixii khilaafaad iyo dadka waxay ku qabsadaan annaga ka guddi ahaan dhexdeena in oo hadee meel aan u noqono waxaa waaye muhiim waaye. Arrinta xeer hoosaadkana in la qoro aaday u fiican tahay. Marka waqtigaana dhowr haddii Ilaahay idmo.
Allah ybaar fiik.
Walaalaha ugu dambeeyaana siinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Walaalkeyga aan siiyo Aways, Baba Aways, Baba Aways.
Halo, animiya halo.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Afkaartan la soo jejeediyey aaday u fiican yihiin, guddi farsamo iyo xalinta khilaafaadka labadaba. Horta weli dadka oo meesha ku jiro horta inay isfahmaan oo go'aan fiican ay gaaraan, kadibna wixii oo dastuur iyo wixii kalena dib laga sameeyo ayuu ku fiican tahay, iyadoo la kala shandhahay ujeedka annaga oon u socono iyo afkaarta aan wadano. Mar horta dadka inaan ka gadno, markii dadka fahmaan ujeedka loo socdo iyo afkaarta oo meesha laga wado inay ahayn oo dhinac dhinac ama dan gaar ah, dan guud inay tahay la tuso. Markaas wax walba oo dastuur iyo marjac kulli gadaal laga sameeyo. Horta dadka meesha ku jiro horta inay isfahmaanba, qaarkooda marmar isku dhacayaan, marka ayaga le dhexdooda horta alla kala sabata bi. Intaasaan ka baxa, waa mahadsan.
Waxaad soo dhaweynaysaa in guddiga in la sameeyo ama qof marjac la sameeyo.
Kadib marka meesha isku dhacdo
Yani waa soo dhaweysay, marjaca soo dhaweysay aan ka wadaa.
Waa soo dhaweeyey dib.
Maasha Allah.
Haddama.
Okay, aan kusoo gebagey walaalkeena Saciid Albani. Raala ustaadi, fadlan ustaad Saciid.
Wax codka iga xirna, cafan, cafan, codka iga xirna. Sax waaye, maasha Allah. Aniga waxaan taageersanahay in la sameeyo guddi marjac la sameeyo aan taageersanahay. Midaasaan soo dhaweynayaa. Mar walba haddii hoggaanka la adkeeyo, waxaan qabaa in runtii jiho wanaagsan oo la aadayo. Marka midaasaan qabaa.
Jazaaka Allahu khair. Kuley waxaan filayaa walaalahayga Xasan Muriidi asaga haana ma dhihin, mayana ma dhihin, question mark geliyey. Maya, maya, hortaan kaan ka baxno insha Allah, markaan ka baxno aan kasoo naqan insha Allahu tacaala. Saciidna walaalkayga Suja Axmed Sujaacne waa laga codbadiyo, wuxuu dhahay asaga wuxuu dhahay horta dastuur aan samaysano. Marka waxaan rajeynaya inaad ku qanacsanaataan walaalahayga inay iga codbadiyeen, raallina ku naqataan in maxaa la dhihi jiray in guddiga aan samaysan insha.